Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminaya gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa howlo kormeera ka sameeyey qeybaha kala duwan ee degmadaasi, xilligaas oo ay ka socdeen horumarinta dhinaca bilic soo celinta degmadaasi oo ay ka mid tahay dib u dhiska MCH-ka degmada Xamarweyne oo si bilaash ah waxa loogu qabto dadka adeegyada caafimaad u baahan ee ku nool waaxaha kala duwan ee degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha degmada kormeeray dib u dhis lagu sameynaya qaar ka mid a wadooyinka mara xaafadaha degmada Xamarweyne, kaas oo qayb ka ah hirgelinta barnaamijka interloga oo lagu horumarinaya degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu la kulmayey ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kula dardaarmayay inay kaalin ka qaataan dib u dhiska degmada iyo bilicda degmadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi waxa ay ka qayb galeen barnaamij lagu xoojinayo ololaha nadaafadda degmadaasi, kaas oo lagula dagaalamaya qashinka iyo wasaqda oo dad shakhsiyaad ah ay si sharci darra ugu soo shubaan, iyadoo uu maamulka degmada digniin adag u diray dadka sida sharci darrada qashinka ugu soo shuba wadooyinka mara degmada Xamarweyne.
Maanta waxaan ku jirnay shaqooyinkeena maalinlaha ahaa, weliba kambeynkii nadaafadda oo maanta aad u adag. Waxaan ka shaqaynaynay afarta waax. Waxaa ugu culus oo shaqada adag aan ka haynaa maanta waaxda Hillaac, khaasatan eriyada maktabadda iyo hooyooyinka waddada ka dambaysa. Maktabadda qashinkeeda meelihii dhan oo degmadu dhibaatada ay ka jirto, nadaafad darrada ka jirtay, waxaan u samaynay xal, meel welibana bulshaan u abaabulnay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir waxa uu tilmaamay in maamulka degmada Xamarweyne uu bogaadinaya isbedelada horumar kale ee ka socda degmada Xamarweyne, kaas oo lagu xoojinaya dib u dhiska iyo bilic soo celinta degmada si degmada ay tilmaam ugu noqoto degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.
Sida aad u jeedaan, degmada maalmahan waxaa ka socday olole fara badan oo haba ugu badnaantee dhanka nadaafadda. Nadaafadda qaybo badan ayaa hadda ka socdo olole nadaafadeed oo degmada guud ahaan lagu nadiifinayo. Degmada ma aha nadaafadda sidii hore, wax badan ayay kaga duwan tahay. Taasna waxaa la weydiin karaa bulshada degmada joogta. Tan kale, waxaa degmada ka socda horumaro fara badan. Tusaale ahaan, maanta waxaan booqanay hadda saa ujeedaan kawaanka hilibka qaybta iyo khudaarta, labada meel oo ayadana dayactir xooggan ku socdo. Sidoo kale waxaa dayactir ku socdo MCH-ka oo xarunta hooyada iyo dhallaanka ahaa, oo asagana aan hadda ku bilownay dayactir ballaaran oo aan ku sameyn aan ugu talagalnay in sanadkan inta uusan dhammaanin aan kusoo gabagabayno. Meesha hadda ugu dambeysa oo aan soo booqanay oo ah interloga, waddo waxaa jirta kasoo bilaabanaysa Via Roma ilaa iyo ku imaanaysa Expos Jaamacadda Xamarweyne, iyo dhankan kale Iskuul Macalin Jaamac ilaa iyo degmada Xamarweyne, iyadana aan saarayno dhagxahan la isgeliyo oo la yidhaahdo interloga.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.